Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan iyo solbood nala socotaan. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Meel kastoo dunida ka joogtaan waxaanu leenahay kulan wanaagsan. Akhbaaraadka xiisaha badan oo aan qaybta tan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn: bal hakee bay ku dambeeyeen kooxdii maleeshiyada Sufada ee dhowaantan laga saaray magaalada Guraceel? Ma laga yaabaa inay qorsheynayaan weerar hor leh oo ay doonayaan in ay ka geystaan deegaanada Galmudug? Galmudug oo dhankeeda diyaarinaysa ciidan fara badan iyo saraakiil horleh ayaan idiin soo gudbin doonaa, kadib markii ay soo baxeen tuhna ku aadan abaabul ay wadaan kooxda. Wararka kale aan idiin soo gudbin doono waxaa ugu waaweyn dowladda federaalka ee Soomaaliya oo mar kale ee dhankeeda deeq saanad ciidan ah geysay deegaanada Galmudug si ay ciidamada u qalabayso. Qaybtan inteeda badan waxaan diradda ku saari doonaa bal maxay ahayd ujeedadii loo soo abaabulay kooxdaasi Ahlu Sunna imanka lasoo afjaray? Maxaa tallaabo oo loo baahan yahay in xilligan ay qaadaan dhinacyada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan diiradda ku saari doonaa, iyadoona falanqeyntanan gaarka uu marti ku yahay saxafi ka faallooda arrimaha Soomaaliya iyo Geeska Afrika. Idinkuna daawadayaal, ra'yigiina saliimka ayaad noogu soo gudbin doontaan qaybta hoose ee faallooyinka ama commentiga. Janaalka subscribe hadin ahdo oo muuqaalka like noo saara. Imanka waxaanu gudagelaynaa falanqeynteena aan ku dul istaagayno bal wixii tallaabo imanka looga baahan yahay dhinacyada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Galmudug kadib markii dhowaantan magaalada Gurceel laga saaray kooxda Sufada ah. Waxaan stuudiyaha kusoo dhaweynaya ee Shacabka TV xafiiskeena magaalada Muqdisho wariye Cabdulla Salmaan Maxamed. Aad baan kuu salaamaya.
Wamaasan tahay adi iyo mas-uuliyiinta iyo dhegeystayaasha iyo daawadayaasha warbaahinta Shacabka TV. Aadan idinkaga mahad celinayaa sida milgahale aada iisoo dhaweyseen.
Salaan iyo soo dhaweyn bacdigeed, Cabdalla, sidaad la socoto dhowaan waa tii dagaal xoogan uu ka dhacay magaalada Guraceel ee gobolka Galguduud, dagaalkaasi oo u dhexeeyey dowladda federaalka, ciidamada Galmudug oo isku dhinaca iyo maleeshiyadii ay wateen kooxda Ahlu Sunna Waljamaaca. Mar kale dib usoo laba kacliyay dhowaantan, balse ugu dambeyntii si awood ay ku dheehan tahay magaalada looga saaray ka gadaal dagaal socday 4 maalmood oo xiriir ah oo dhimasho iyo dhaawac fara badan sababay. Iminka wararka soo baxay waxay tilmaamayaan in kooxda Sufada aanay weliba tabar dhigin oo abaabul iyo diyaargarow un ay ku maqan yihiin, halka Galmudug dhankeeda iyo dowladda Soomaaliyana diyaargarow ay ku jiraan oo laga yaaba in dagaal kale uu dhici karo. Marka wararkii ugu dambeeyay haddaan dul istaagno iyo ujeedada soo labakacleynta kooxda, maxaa laga baran karaa dagaalkii dhacay? Maxayse tahay waxa horyaala imanka dowladda Soomaaliya iyo Galmudug kadib dagaalkii Guraceel ka dhacay?
Mar kale waa mahadsantahay Cabdifataax Maxamed Cusmaan Beeska. Dabcan marka la fiiriyo, horta la saadaaliyo kooxdan la magac baxday Al-Sunna Waljamaaca, waa koox horta in muddo ah soo taagneed tan iyo sanadihii ugu dambeeyey iyo dowladihii kala duwanaa dalka soo maray, federaal iyo kumeel gaarka xilliga wadanka ku jiray. Waa koox quwad lahay oo heshiisyada siyaasadeed ee wadanka qayb ka ahaan jira, oo inta badan mararka qaar saamigooda laga siin jiray. Haddii markii ugu dambeysa aan kasoo qabno maamul goboleedka hadda curdunka ah ee Galmudug, 2 sano jirsan, in muddaa markii hadda la dhisayo bilowga ahaa, waxaa lagu qanciyo oo la siiyey tiro xildhibaano ah iyo saraakiil ka tirsanaa maleeshiyaad ayaga u dagaalami jiray in loo qarameeyo oo darajooyin iyo xilal ay dowladda ay siiso, wax badan ay u qabato. Marka iyadoo la rabo in kooxdan ay soo afjaranto, wax badan ay iska bedelaan. Marka tii oo ku adkaatay qeybaha qaar markay qaateen oo waxyaabaha qaar u cuntami waayeen, oo ay weli ay maamulka inay maamulaan hamigooda ay ku hanqaltaagayeen, laakiin marka aa fiirisid si uun ay u gocdeen mase ay u yaseen oo kale wixii la siiyey oo kale. Hasaatee meeshaas waxaa ka bilowday in quwad looga hortago ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, xilligii xukuumadiisu ay aada ula dagaalaan maamulka madaxweynaha la doortay Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, ay ku garabsiiyeen tiro ciidamo ay meesha geeyeen, si quwada meesha looga saaray. Markii dambe oo isaga baxeen wadanka dibadiisa ay aadeen.
Sayim Cali Maxamuud.
Aad iyo aad, oo gudoomiyaha kooxda ah. Marka sidii ay bilooyin u maqnaayeen, Oktoobar ayaa waxa ay la sheegay in ay rabaan in kooxdu ay siyaaro ka dhaceyso mid kamid ah deegaanada maamulka Galmudug.
Si fiican adigu sanad iyo bar Bilowga bishan ay sidaa kusoo galeen.
Aad iyo aad, inay ka qayb galaan. Marka ogolaashay maamulka soo weydiisteen, ergey soo dirsadeen, sida xoga hoose ay sheegayaan.
Waa loo ogolaaday dhankaas iyo maamulka Puntland ay kasoo galeen safar dhula waxay kusoo galeen maamulka Galmudug. Marka la fiiriyo siyaaradii markii ay dhigteen, abaabula meesha ka dhacay, inkastoo dowladda ay ka warqabin wax badan xoogaal aysan u ahayn. Marka la fiiriyo kale intii ciidanka abaabuleysay, waxyaabaha qaar kooxdu tiro ciidan oo aada u qalabeysan, hubkooda iyo sahnadooda u dhammaystiran tahay, waxay ku qabsadeen magaalada Gurceel 1-dii Oktoobar miyaa inay aheedaan jeclahay. Marka qabsashada ay qabsadeen, maamulka Galmudug wuxuu isku dayay in wadahadal uu la galo, deegaanka ay ka baxaan, si nabada ay wax ku raadiyaan. Wuxuu ay raadinayaan nabad, wadahadal ay hubka ay dhigaan. Maysan dhicin in arintaas ay suurto gasho, laakiin markii dambe waxaa la huri waayey in la dagaalamo. Muddo 4 maalmood deegaanka dagaala ka socday, dad badanaa ka barakacay, hanti badanaa lagu waayey. Markii ugu dambeysay waa laga itaal roonaaday, inkastoo meel ad marka la fiiriyo dagaalka ay aad isaga difaaceen tiro ciidamaha ee dowladda
maadaama ay dhowr maalmood dagaalamayeen.
Aad iyo aad. Markii dambe waxaa la dhahay warar khilaafsanaa soo baxa in wadahadal ay nimanka ku baxeen iyo in markii dambe Ayaga soo gudbisadeen, isdhiibeen, waa baxeena.
Si fiican.
Deegaanka markay ka baxeen, dowladii ay gacan ku-haynta guud ahaan magaalada cirifka cirif ee la wareegtay. Waxaa tegay goobta hogaamiyihii maamulka Galmudug iyo mas-uuliyiin kale iyo tiro wasiire ah. Deegaanka dadkii ka barakacay waa kusoo noqdeen oo duleedka macluul iyo barakac ku ahaa wax badan dhibaatooyin ku haysatay.
Si fiican.
Marka ay kusoo noqdeen, hadda wararka soo baxaya waxay sheegayaan oo kale in kooxda abaabul ay ka wado Aad iyo aad, oo deegaano qaar ee hoostaga, tuulooyin qaar ee hoostaga ee magaalada Gurceel inay isku aruursanayaan, rabaan in mar kale quwad ay kusoo weeraraan mid kamid a degmooyinka iyo magaalooyinka
oo aysan weli baquusan. sida magaalada Gurceel oo kale.
Maamulka Galmudug midkay tahay, inkastoo aan la garanayn, inkastoo Gurceel hadda ciidamo fara badan ee dowlada geesay ay ku sugan yihiin, hogaamiyaha Galmudugna uu sheegay tiro ciidana magaalada daafici karo oo awoodeeda ku filan in looga tegi doono. Marka wararkana soo baxa, abaabulka wuxuu yahay lama sheegi karo, inay rabaan inay qabsadaan magaalo
ay saraakiil culus baa lasoo sheegaya, sida taliya Laba Afle oo kale, sidoo kale taliya Abshir Maxamed oo kale, Abshir Nuure Maxamed oo isaguna halkaa tegay, waa taliya guutada lixaad marka qeybta 21aad. Marka saraakiishan faraha badan ee lagu daabulayo deegaanada Galmudug iyo sidoo kale saanad ciidan xataa oo horle in la geeyo deegaanada ayay xogta tilmaamaysaa. Tani marka maxaa loo fasiran karaa? Ma howsha ayaa hadda bilow ah? Xogta saxaafaddu helaysa maxaa ka mid ah?
Beska marka la fiiriyo, arrintan waa arrin meelaha qaar aan laga saadaalin karin. Kooxda waa koox marka aa fiirisid dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan meel ku xiran, sida maamulka Galmudug ay ku eedeeyeen oo kale.
Si fiican.
Waa niman waxyaabaha qaar ay sameynayaan xataa aysan suuragal ka ahayn. Dadka dagaalamaha waa dad malcamadihii ku yaala magaalada Gurceel ardada wax ku bari jiray, aanan dhaqaalo gooniyaan haysan. Sidoo kale marka aad fiirisid, waa dad iska reer mii ah.
Si fiican.
Inay intaas ay dagaalamaan
sababta suuragal ku noqota la
u haystaan, marka suuragal ma ah, laakiin gacmo kalaa jiro oo darafyo kale ay ku xiran yihiin.
Cid baa dhisaysa.
Oo meelo laga garab siinahaa jira. Marka inkastoo aan la garanaynin oo dadka qaar ay ku eedeynayaan maamulka diris kale tiro kamid ah.
Dani oo kale la
Aad iyo aad. Marka abaabul hadda waxaa socdo oo wadahadal ah, sida aan ila xoogaal ay ii sheegeen, in saraakiisha qaar ee deegaanka tegayso iyo kuwa jooga intaba ay wadahadal kooxda mas-uuliyiintooda sarsare ay kula jiraan in ay yeelaan deegaanka si nabada uga baxaan waxa ay rabaan oo maamulka ay haddii ahaan lahayd saami xileed iyo waxyaabo kale, dhaqaalo.
Laakiin waxaaba la leeyahay Galmudug waxay doonaysaa in dadkani cadaaladda la horgeeyo ee ragga saraakiisha ah, maadaama ay qaab awoodda wax ku raadinayaan, maamulkiina awood kale ka hor keeneen.
Been maaha horta, meesha waxaa ka dhacay, Cabdifataaxo, khasaare aada u fara badan, dad badan oo haldoor ahaa oo deegaanada maamulka Galmudug kasoo jeeday oo wax badan soo qabtay ku naf waayey, iyo ciidan fara badan kuwii dowladda ay geysay iyo sidoo kale kuwii deegaanka deganaa oo kooxda u dagaalamayay. Marka khasaaraha mararka qaar waxaad moodaa mas-uuliyaddii in meel loo saariyo kale ay dowladda Galmudug raadinayso inay la xisaabtanto dadka qaladkaa geystay ee aan la cafin, sidii sidoo kale soo beri qof kale oosan inuu tiim u abaabulado oosan u dhihin waxaan kasoo horjeedaa dowladnimadii iyo nidaamka ka jira maamulka Galmudug.
Waayahay, gabagabadii ayaan soo gaarnay. Marka xogtii ugu dambeysay ee Galmudug iyo sidoo kale kooxda sufada ah, maxaa la saadaalin karaa? Ma dirir baa dib u dhici kartaa, maadaama abaabul lasoo sheegayo kooxda laftirkeed waxaa la leeyahay dib bay isku dhisayaan mar kale oo maysan tanaasulin oo abaabul iyo qorshe labaad bay damacsan yihiin, ama wadahadal ayay xaaladda u guuri kartaa? Xogtii ugu dambeysay maxay leedahay?
Xogta ugu dambeysa waxay sheegay horta magaalada Gurceel guud ahaan waxaa inta badan xiran malcamadihii lagu baranayay Qur-aanka.
Si fiican.
Ayadoo la sheegay macalimiintii dhigayay in ay duurka
oo markii horeba u dagaalameen kooxda
u baxeen oo kale ay la socdaan maleeshiyaadka ee kooxda Al-Sunna ee Aljamaaca la magac baxday. Marka wararka waxay sheegayaan marka in aysan quwad ay mar kale kusoo weeraraan aysan suuragal ahayn magaalada Gurceel, walow dadka qaar ay leeyihiin oo kale siyaasiyiinta ee kasoo jeeda deegaanka ee maamulkaas ee kooxdaas kasoo horjeedo in laga yaabo in deegaano kale oo maamulka ku awood badneen oo ay haystaan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab oo kale inay kala wareegaan oo kale, meelaha qaar ay ka qabsadaan oo kale. Macquul, dadka qaar sidaasay leeyihiin. Dadka qaarna waxay leeyihiin deegaano nabdoon oo awood maamulka Galmudug inta badan aysan ka telin inay saldhigtaan ay meesha ay rabaan inay wadahadal ka galaan oo kale. Marka besco waa arrin lagu yaqaano inta badan kooxda markii lasoo gaaro xiliyadan oo kale doorashada inay soo laba kacleeyaan, ay raadiyaan siyaasadda
si ay guud ahaan federaalka xitaa saameyn ugu yeeshaan,
si ay saami inay uga helaan oo kale inay iyaga oo raba. Marka waxyaabaha laisku haysto waxaa kamid ah hadda dooda taagan oo kale, tira xildhibaano ah oo ku dhow 20 ayaa waxaa la siiyey kooxda
markii doorashada Galmudug dhaceysay,
beelihii lahaayna aysan raali ka ahayn dadkan doortay.
balse lagu qanciyey
Marka way jiraan oo kale dadka qaar oo ku doodah oo kale, sidaan maqlay, in xildhibaanadii dib loo celiyo, wax walba wixii kooxda lagu qanciye laga noqdo,
meesha laga saaro,
deegaanka degan in wax walba si siman ay ku qaybsadaan, saamigoodana laga soo celiyo. Marka dadka qaarna waxay leeyihiin maadaama boqolkiiba hadda 70 lagala wareegay saraakiisha iyo mas-uuliyiinta ugu sareyso kooxda ee hadda ay ka barbar dagaalamayaan ee maamulka Galmudug ay difaacayaan. Tusaale marka loo soo qaato oo kale generaalka Mascuud ninka ay dhahayaan oo kale iyo gudoomiyaha degmada Gurceel oo kale iyo saraakiil kaloo badanaa jirto
oo
kooxda awal la safnaa laakiin hadda kasoo horjeestay, wax badan rabaan in ay ka bedelaan oo kale aragtidii, laakiin waxaa weli aragtidooda bedelila
hogaanka sare,
hogaanka sare ee kooxda
Shaakir Maxamuud oo kale,
Sheekh Shaakir iyo Sheekh Maxamuud oo ah dad in muddo ah kooxdan hogaaminayo oo wax badan kusoo qabsaday. Marka waa laga yaabaa in arrimo siyaasadeed inay iska tahay oo saami siyaasadda
haddii ay helaan leeyahay magac
diini siyaasadeed qarsoon in ay iska qancaan oo kale. Marka dadka qaar waxay leeyihiin oo kale waa ururada wadanka ka jira oo kale, waa waxyaabo siyaasad ay ka dambeyso, dad oo waxaa jiro daha gadaashooda u fadhiyo oo siday wax u rabaan, siday kooxda wax usoo bandhigaysa kaafi kala dheeri ay tahay.
oo wax u meerinaya
Marka
waayahay, waa qaybihii ugu dambeeyaan isla soo gaarnay ee falanqeyntanan gaarka oo aad kala socoteen shabakada wararka Shacabka TV. Kaasina dawadeel wuxuu ahaa saxafi Cabdulaahi Salmaan Maxamed Baliil oo arrimaha Soomaaliya iyo Geeska Afrika ka falanqooda oo stuudiyana iyaga nagu soo booqday. Aad baad u mahadsan tahay sidaad uga qayb gashay barnaamijka iyaga ee dadweynahana ugu gudbisay xogihii ugu dambeeyey ee dhanka magaalada Gurceel barnaamijkeena diiradda ku saar.
Mar kale waa idiin mahad celinaya adiga iyo warbaahinta Shacabka TV iyo mas-uuliyiin iyo.
Dhegeystayaal iyo daawadayaal sidaa u liid.
Guud ahaana barnaamijkii waan dhageyntaa, daawadayaal, waa inoo qeybaha kale ee nabadgelyo. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macadka Daarul Iimaan Online ee xafdinta Qur-aanka Kariimka qoolkii Eebe waxa ummadda Soomaaliyeed ugu bishaareynaya inuu si sahlan idinkugu bari doono xafdinta Qur-aanka Kariimka ee qoolkii Eebe si fudud oo online ah. Haddaba haddii aad danaynayso, waxaad kala xiriirtaa nambarada boorka idinkaga muuqda ama shaashadda.